Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay doorashooyinka Galmudug iyo murashaxa ay riixayso, iyadoo dhinaca kale qoorta u gaduudisay hogaamiye Qoorqoor oo haatan gorgortan dhaqaale la bilaabay dowladda si uu kaga ambabaxa Dhuusamareeba. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku dhawaaqay hadal culus oo la xidhiidha Soomaaliya iyo qodista shidaalka. Mucaaridka Soomaaliya oo soo saaray hanjabaado xooggan oo ka dhana tallaabooyinka ay dowladda federaalku diyaarinayso si ay u xakamayso bannaanbaxyada ay doonayaan mucaaridku inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Abiy Axmed oo u muuqdaha inuu ka quusanayo damaciisi gaarista biyaha badda, dowladda Jabuutina la gaaray heshiis lagu adkaynayo isticmaalka Itoobiya ee dekadaha dalkaasi. Guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga ay doorashooyinka qof iyo codka gaarsiinayaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, iyadoo iminka halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, Villa Soomaaliya ayaa ugu dambayn waxay go'aan ka qaadatay doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo murashaxa xisbiga JSP ee loo dhisaya inuu taga madaxtooyada Dhuusamareeb, kaasoo la qorsheeyey inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, ahna ganacsada ka soo jeedaha Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go'aansaday inuu ka takhalluso Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug oo fillada saaxiib la ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo horay mar ay ugu sheegtay madaxtooyada Soomaaliya in isaga loo dhisayo murashaxa xisbiga JSP ee doorashooyinka Galmudug. Ila ku dhow madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in iminka ay socoto qabanqaabada xaflad ka dhacaysa xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho si loo shaaciyo murashaxnimada xisbiga ee Liibaan Shuluq, iyadoo warar saacadihii dambe la helayna ay tilmaamayaan in dib looga dhigay wakhtigii horay loo qorsheeyey inay dhacdo xafladdaasi si loo shaaciyo murashaxa dowladdu ay u dhisayso madaxtooyada Galmudug. Xogaha ka soo baxaya sababta keentay dibudhaca xafladda la doonayay in lagu shaaciyo murashaxa xisbiga JSP ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ay tahay gorgortan dhaqaale oo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu shaqaafadiisa uga qaato magaalada Dhuusamareeb, si uu kaga tanaasulo hankiisa hogaaminta mar kale ee Galmudug, ugana soo qayb galo xafladda xisbiga ee lagu shaacinayo Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan ayaa la soo wariyey inuu u bandhigay Qoorqoor inuu dhaqaalo qaato kana tago Galmudug si nabdoon, maadaama uu Villa Soomaaliya ay go'aan ka gaartay cidda ay u dhisayso in ay noqoto madaxweynaha soo aadan ee maamulka Galmudug. Ile xogogaalah ayaana iminka tilmaamayaha in wadahadalladaasi quseeyaha dhaqaale la siiya Qoorqoor ay iminkaasi gaabis ah u socdaan, iyadoo dhinacyada qaar ay rajo ka qabaan in Qoorqoor uu ka soo qayb galo xafladda ka dhacaysa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu muujiyo qanacsanaan ah in uu taageerayo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga JSP uu u dirayo Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dareensan in xilligani uusan awood ugu babac dhigi karin dowladda federaalka oo ciidamadeedu ay buuxdhaafiyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kale dowladdu ku guulaysatay inay hanato taageerada ama soo jiidato siyaasiyiinta iyo waxgaradka inta badan beelaha deggan Galmudug. Waxaana ay u eg tahay in Qoorqoor uu wajahay xaaladda garab la'aana, iyadoo xitaa beesha uu ka soo jeedo ama jufada uu ka yahay, beesha Habargidir ee Saleemaan, waxgaradkoodu ay si cad ugu sheegeen inaanay difaaci doonin, waddada u furanna ay tahay inuu oggolaado doorashooyinka qof iyo codka ee ay wadda dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale si weyn u taagan loolan ku saabsan cidda loo sharaxaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya inay helaan taageerada iyo aqoonsiga xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in kulamo iyo wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka iyo tartanka ka dhex jira murashaxiinta doonaya xilka labaad ee ugu sarreeya Galmudug. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, halkaasoo muddooyinkii dambe ay dowladda federaalku ku daabushay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo imika lagu tilmaamayba in ay si buuxda iyagu gacanta ugu hayaan magaalada. Waxaana la sugayaa saacadaha soo aadan jihada siyaasadeed ee uu ku dhaqaaqo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli ay sare usii kacayaan loolanka iyo isxulifaysiga siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka Galmudug, iyadoo dhinacyada siyaasadda gobolku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinaya saameyntooda dhanka siyaasadda. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa shaaciyey in howlaha shidaalbaarista iyo qodista ee dowladda Turkigu ay ka wada xeebaha Soomaaliya ay marayaan heer aad muhiim u ah, islamarkaana la filaya in lagu soo gebangabeeyo muddo u dhaxaysa 6 ilaa 9 bilood haddii xaaladaha cimiladu ay saamaxaan. Madaxweyne Erdogan oo khudbad jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in mashruucan uu yahay mid taariikhi ah oo muhiimad weyn u leh Turkiga iyo Soomaaliya labadaba, maadaama uu yahay howlgalkii ugu horreeyey ee Turkiga uu ka sameeyey qodisa shidaal oo badda aadna u qoto dheer meel ka baxsan dalkiisa. Waxaana hadalkani uu muujinayaa sida Ankara ay u ballaarinayso saamaynteeda dhinacyada tamarta, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ee gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Erdogan waxa uu sheegay in dhowaan la maqli doono hadal si weyn uga farxin doona quluubta shacabka Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay walaalo qiimo badan. Waxaana intaa uu ku daray in shacbiga Soomaaliyeed ay wakhti dheer la daaladhacayeen duruufo kala duwan sida macluul iyo dagaalo sokeeye. Qodista shidaalka waxa uu ku tilmaamay arrin muhiimad weyn u leh labada dalba, islamarkaana ay ka xaqiijin karaan guulo waaweyn iyo faa'iidooyin dhaqaale, iyadoo la raacayo waddada isku tiirsanaanta iyo waxwadaqabsiga. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu u muuqdaa mid muhiimad gaara siinaya arrinta la xidhiidha qodista iyo soo saarista shidaalka dihin ee ku jira gudaha Soomaaliya, kaasoo aan horay loogu guulaysan in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed wakhti dheer oo ay dushiisa jiifeen. Turkiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay si weyn u xoojiyey xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, isagoo maalgashi ku samaystay dhinacyada dekadaha, garoommada diyaaradaha, ciidamada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Haddana arrinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ayaa loo arkaa tallaabada ugu weyn ee iskaashiga labada dal gaarsiisay heer cusub oo istaraatiiji ah. Markabka caanka ah ee lagu magacaabo Jari Bay ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo uu ka wado howlaha qodista iyo baarista shidaalka. Waxaana Madaxweyne Erdogan hadda uu sheegay wakhti kooban Oo ah mid aan horay loo qiyaasayn, lana filayay inuu intaa ka dheeraan doono. Hawsha qodista iyo baarista shidaalka Soomaaliya ayaa haatan ka socota xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Badweynta Hindiya, halkaas oo muddo dheer loo arkayay in ay ku jiraan kaydad shidaal iyo gaas dabiiciya oo aad u xaddi badan, inkastoo colaado iyo xaalado amni darro ay dib u dhigeen in si rasmiya dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan khayraadkooda. Erdogan waxa uu sheegay in haddii baaritaanada iyo qodista socota ay noqdaan kuwa guulaysta, Soomaaliya ay heli karto war wanaagsan oo ay shacabka muddo dheer sugayeen. Hadalkaasi waxa uu tilmaamayaa rajada laga qabo in la helo shidaal ama gaas ganacsi ahaan faa'iido leh, taasoo wax weyn ka bedeli karta dhaqaalaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale xusay xaaladaha adag ee shacabka Soomaaliyeed ay soo mareen, isagoo sheegay in Soomaaliya muddo dheer la daaladhacaysay dagaallo, amni darro iyo abaaro soo noqnoqday. Sidaa darteed Ankara waxay sheegtay inay rajaynaysay in mashruucani tamarta uu noqdo mid gacan ka geysta horumarinta dhaqaale iyo mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha dhaqaalaha iyo tamartu waxay sheegayaan in haddii Soomaaliya si rasmiya u hesho kayd shidaal oo weyn, ay taasi dalka ka dhigi karto meel muhiim u ah tartanka tamarta ee gobolka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya, inkastoo ay sidoo kale khubaradu ka digayaan in maaraynta khayraadka dabiiciga ah ay u baahan tahay nidaam sharci, hufnaan iyo heshiis siyaasadeed oo mideeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si looga fogaado in arrintani dhinaca xun ay u weecato. Mashruuca ayaa sidoo kale sare u qaadayaha saameynta Turkiga ee Soomaaliya iyo gobolka guud ahaanba. Ankara waxay horay Soomaaliya uga hirgelisay saldhig milatari oo weyn, waxayna noqotay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Muqdisho. Haddana ku lug lahaanshiyaha shidaalka Soomaaliya ayaa loo arkaa tallaabo sii xoojinaysa xiriirka istaraatiijiga ee labada waddan. Waa tahay, mucaaridka Soomaaliya ayaa wada hanjabaado ka dhan ah dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhankeeda diyaarsatay tallaabooyin ay kaga hortegayso bannaanbaxyo ballaaran oo mucaaridku ay ku baaqeen inay ka dhigayaan magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah golaha mustaqbalka, sidoo kalena ah mid ka mid a qabqablayaashii dagaalka ugu caansanaa ee soo maray dalka, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho. Cabdi Qaybdiid oo muddooyinkii dambe si weyn kaga soo dhex muuqday safka mucaaridka ayaa ka hadlay abaabulka bannaanbaxa loo ballansan yahay 4ta Juun, isagoo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay u soo qaado dowladda. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday weerarkii 10kii Mey ay gaarigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mida murashaxiinta mucaaridka, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darraa oo lagu beegsaday isaga, balse xilligaasi Xasan Sheekh gurigayga sharci darra ayuu ku soo weeraray ee bal 4ta Juun ciidan ha keeno, waa la ballansan yahay, ayuu yidhi Senatar Cabdi Qaybdiid, taasoo u muuqatay hanjabaad heerkeedu uu sarreeyo oo la xidhiidha in mucaaridku ay gacanka hadal ku wajahayaan haddii dowladdu ay carqaladaysa bannaanbaxooda. Dhanka kale waxa uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dalbaday inuu talada soo dhigo dhexdaa si loo soo afjara xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maantay tale ayuu leeyahay. Muddo 4 sanaa ayaa la siiyey, waa dhammaatay. Inuu oday Soomaaliyeed noqdo ayaa waajib ku ah, sida uu sheegay Cabdi Qaybdiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa inta uu ku guda jiray waraysigaasi waxaa sidoo kale uu weerar afka ku qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo muddooyinkii dambe caadaystay weeraro dhinaca afka ah oo ka dhana mucaaridka. Cabdi Qaybdiid ayaa hanjabaadiisa waxaa loo fasirtay mid aan la dhayalsan karin, maadaama uu ka mid yahay qabqablayaashii milatariga iyo dagaalka kuwoodii ugu caansanaa ee horay u soo maray waddanka xilligii burburka.
Si kastaba, mucaaridka ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mida madaxdii dalka soo martay, sida ay hadalka u dhigeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad xasaasiya, iyadoo weli laysku haya hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah oo mucaaridku ay diidan yihiin. Itoobiya ayaa la bilowday dowladda Jabuuti wadahadallo iyo heshiisyo lagu adkaynayo isticmaalka Addis Ababa ee dekedaha dalka Jabuuti, xilli ay maalmo ka hor sheegtay in Masar ay noqotay caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan inay gaadho marin ku yaalla biyaha Badda Cas. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadahadalla la yeeshay madaxa fulinta ee shirikadda Ethiopian Investment Holding, Brok Taye. Wadahadalladaasi ayaana ku saabsanaa mashruuca lagu dhisayo marin dhoofin oo shidaal iyo gaasa, kaasoo isku xiraya Itoobiya iyo Jabuuti, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Itoobiya. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray qorshe kaabayaal tamareed oo laba weji leh. Qorshahani ayaa la diyaariyey kadib markii uu dhowaan bilowday iskaashi u dhexeeyaha Itoobiya iyo kooxda Dangote, kaasoo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Itoobiya iyo Jabuuti ee dhinaca saadka tamarta iyo awoodda dhoofinta. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaan lahayn wax bad iyo dekada, waxaana inta ugu badan shacabkiisa iyo dowladuba ay ku tiirsan yihiin dekadaha dalka Jabuuti. Waxaana muddooyinkii dambe dowladda haatan xafiiska joogta ee Abiy Axmed ay ku celcelinaysay in ay xoog iyo xeeladba ku gaarayso marin ku yaala biyaha badda oo Itoobiya ay leedahay. Sida ku cad qaab dhismeedka la soo jeediyey, wejiga koowaad waxa uu xiigsanayaa dhismaha dhuumo qaada shidaalka la sifeeyey, kuwaasoo ka imaanaya xarumaha dekadaha Jabuuti kuna sii jeeda xarunta dhexe ee saadka. Wejiga labaad waxa uu ku saabsan yahay dhismaha dhuumo gaar ah oo qaada gaaska dabiiciga ah iyo saliidda cayriin. Dhuumahaasi ayaa loogu talagalay in lagu dhoofiyo shidaalka iyo gaaska Itoobiya ee laga soo saaraya ceelasha ku yaala gobolka Soomaalida Itoobiya, si loogu iibgeeyo suuqyada caalamka iyadoo loo marayo Jabuuti. Ilawareedyadu waxay sidoo kale sheegayaan in Madaxweyne Geelle uu si wanaagsan uga jawaabay soo jeedinta qorshaha, isagoo xusay qodobo muhiim u ah fulinta waxay labada dhinac u arkaan qaabdhismeed cusub oo iskaashi istaraatiijiya oo dhex maraya Jabuuti iyo Addis Ababa. Brok Taye waxaa kulanka ku wehlinayay la taliyaal sare oo ka tirsan kooxda Dangote, kuwaas oo kala ah Peter Lazam iyo Zingirana. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Jabuuti. Dhinaca kale, Jabuuti waxaa kulanka uga qayb galay wasiirka tamarta Dajama Maxamed Xasan, xogayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Xasan Ciise Suldaan. Wadahadallada ayaa ku soo beegmay xilli uu dardar cusuba ku socdo iskaashiga saadka tamarta ee Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo haatan horumaro laga sameeyey. Dabcan, dhuumahani waaweyn ee Itoobiya ay doonayso inay ka soo qaado dekadaha Jabuuti oo ku kacaya qarash aad u sarreeya waxay muujinaysaa in Itoobiya ay quus ka joogto dekad ay iyadu leedahay oo ay wax ka dhoofsato, taasoo muddooyinkii dambe ay ku celcelinaysay dowladda Abiy Axmed, sheegtayna inay qasab ku tahay Itoobiya inay ku dhaqaaqdo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bisha soo socota uu guddiga doorashooyinku ka qaban doono dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uu sheegay in howl adag loo soo maray sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin dadweyne si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan madaxdooda, si lamid ah gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bisha soo socota waxa uu iftiinka doorashooyinku ka daarmi doonaa Gaalkacyo, Ceel Carfiid, kadib waxaan geyn doonaa Laascaanood, Ilaa gobolka Gedo oo Jubbaland. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Gobolka Gedo waxaa ku wada sugan ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowr jeer ku dagaalamay degmooyin ka tirsan gobolka, waxaana haatan xoogaystay dhaqdhaqaaqa labada dhinac ay ku kala jiidanayaan gacan ku haynta gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.